Buug soo baxay dhowaan oo lagu magacaabo Xadka Riddada Maxaa Ka Runa, kaasi oo uu qoray nin Soomaali ah oo lagu magacaabo Brofesor Cabdisiciid Cabdi Ismaaciil, ayaa waxa uu meelo ka mid ah bulshada Soomaalidu degto waxa uu ka abuuray buuq fara badan. Buuggaasi oo ay qaar ka mid a culimada Soomaalidu ka fal celiyeen ayaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo kale waxa uu ku tilmaamay buuggaasi inuu yahay mid xambaarsan gaalnimo malab lasoo mariyey.
Waxay ku saabsan tahay buugga aan gacanta ku hayo. Waxaa la yidhaahdaa Xadka Riddada Maxaa Ka Run Ah. Xadda ay shareecadu u dejisay ruuxii diinta ka baxa in la dilo, maxaa ka run ah? Waxaa qoray kitaabkaas ama buuggaas nin la yidhaahdo Cabdisiciid Cabdi Ismaaciil ayaa qoray. Caalamigii u buunbuuniyeen. Soo su-aal isweydiin lama. Isaga dhan wuxuu ka kooban yahay 133 bage buu ka kooban yahay. Waxaa intaa la eg maxaa keenay in la buunbuuniyo oo idaacaduhu wadwadaan oo laysu dabamaro oo labadii idaacadood ee waaweynaa ee Soomaalidu dhegaysan jirtay inay isaga dabagalaan oo midba uu maalin maalin uu martigeliyo oo waraysto?
Sheekhu isaga oo mar kale faaqidaya buuggaasi waxyaabaha ku qoran waxa uu yidhi:
Inaan waxoogaa aan dadka ka gaadho tafaasiishiisa waan soo bandhigi doonaa insha Allahu tacala, qodob qodob iyo gaalnimada xaggay kaga taalla iyo maxay tahay iyo hadalkuu yidhi iyo wuxuu oo dhan faahfaahin bay mad u baahantay. Laakiin waxaan usoo orday, waxaan akhriyay boqolku wuxuu ka kooban yahay buuggu 133 bage. Ilaa hadda waxaan akhriyay, shalay baan helay anoo aada u mashquulsan, waxaan kor maray 54 bage oo ugu horreeya. 54-ka bage oo ugu horreeya waxaan ka soo saaray 150 khalad oo uu shareecada ka galay.
Qoraaga buugga Brofesor Cabdisiciid Cabdi Ismaaciil ayaa isaguna isaga oo waraysi lala yeeshay waxa uu ku tilmaamay buuggaasi waxa uu yahay.
Intaa kadib, buuggan Xadka Riddada wuxuu ka hadlayaa masalo fiqi ah oo ah mid maaragtay dadka muslimiinta ah dhiigooda yani aada ugu daatay. Maanta to bulshada Soomaalida yani waxaa aada loogu adeegsadaa hub la yidhaahdo qofkaas waa ridoobay ee hala dilo. Waxaan u baahannahay inaan fahamno waxa diinta Islaamku ay ka qabto qodobkaas. Diinta Islaamka marka la leeyahayna waxaa laga hadlayaa waa nusuusteeda, aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista Nebiga ee saxiixa ah. Ma jirtaa daliil xoog badan oo noqon karta dembiga intaas la eg qof maaragtay naftiisa la goynayo yani lagu banaysan karo? Nafta bini aadamku waa waxa ugu qaalisan maaragtay nolosha iyo maaragtay Ilaahay waa karaamada siiyey bini aadamka, karaamada Ilahay bini aadamka siiyey waxa ugu qaalisan weeye. Naf in la gooyaa wax sahlan maaha. Daliisha lagu goynayaana waa inay noqotaa daliil xoog badan oo maaragtay la isku raacsan yahay, aan marna geli karin mugdi iyo maaragtay iyo dood.
Waxaa sidoo kale brofesoorku uu dalbaday in dadka buuggiisa sida qaldan u tarjumayay ay taariikhda iyo fiqiga Islaamka si fiican usoo fahmaan.
Maaragtay dacayad raqiisa weeye, waana mid ay fuli kar maaragtay laga fili karo maaragtay cid kasta oo taqaan habdhaqanka nimankan wadaada sheega. Nimankani waxa caado u leeyihiin maaragtay in cid kasta oo ka fikrad duwan ay gaalaysiiyaan, dabadeedna ay dhigooda banaystaan oo ay yidhaahdaan hala gowraco. Waana arrinkaas midka hadda dhacay. Runtiina ujeeddada gaalaynta laga leeyahay waxa weeye sidii la isugu diri lahaa buugga iyo akhristaha, oo akhristaha buugga looga bahal maaragtay gelin lahaa si dadku ay uga didaan buugga, aysanna u ogaan fikradaha buuggu xambaarsan yahay oo ah maaragtay kuwo dhinacyo badan uga duwan maaragtay fikradaha ay nimankan muddada dheer faafinayeen ee ay dhiigga muslimiinta ku banaysteen. Waxay qalloociyeen run ahaantii ciwaanka buugga oo ay si xun u fasireen. Buugga ciwaankiisu waa Xadka Riddada Maxaa Ka Run Ah, laakiin iyagu ciwaanka buugga waxay ka dhigeen Riddada Maxaa Ka Run Ah.
Labada cinwaanna aad bay u kala fog yihiin. Marka laga hadlayo riddada maxaa ka runa iyo marka laga hadlayo xadka riddada maxaa ka runa. Riddada haddii la yidhahdo maxaa ka runa, waxaa laga hadlayaa waa riddada diinta maxay ka qabtaa. Masaladaasna waa masalo maaragtay aan qof muslima ka hadlaynin, oo qof kastoo kitaabka Qur-aanka akhriyay wuxuu arkayaa aayado riddada kusoo arooray oo sheegaya in maaragtay qofka ridooba inuu cadaab la kulmayo, in Ilaahay maarata u caroodo, inuu maarata wax maarata aayado noocaas oo badan buu keenaya. Mana aha wax la maaragtay laisku qaban karo.
Buuggan ayaa hadda waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay bulshada Soomaalida dhexdeeda ay ka jiraan fikrado kala duwan, kuwaasi oo aanay dadka qaarkood aad moodo inaanay u dulqaadan karin fikradda dadka kale ay xambaarsan yihiin. Waxaa iyaduna iska cad oo muuqata in dadka qaarkood ay isku dayayaan waxyaabaha qaarkood in ay si fiican u tilmaamaan. Xasan Ciise, Telefishinka Bulsho, magaalada Boorama.